La dhac, la dhac. Waa ka way ka yaaca askartii meesha.
Waxaa weeye arrinta horta kow ma joogto, waa bilow. Somaliland iyo beelweynta Ciisena way isbarteen, bilow weye. Maxaa waddooyinka loo xiray? Maxaa gaari loo jebinayaa? Maxaa kan loo sameynaya? Ciise weyne dhulka inuu leeyahay buu tusiyey dadka. Soo lama dhihin Ciise meesha ma degana? Somaliland maxay dheheen? Sayla iyo aageeda Ciise ma degana, soo may dhihin? Gawaaridan iyo waxaan yaa kala xiray, yaa kala reebay? Somaliland hadday run sheegayaan, cirka ha maraan, cirkaas ha maraan. Dhulkan waxaa weeye min Jabuuti ilaa baaki laga soo gaarayo, cidda degan waa la yaqaanaaye. Somaliland sallaanta intay qaata cirka ha marsato. Dadka iska lahaa dhulka ayaa xirtay, iyago kala xiranta. Sandheere kor ama cirka ha mara cirka. Nin kolley hadda waxa is haysto oo baryahan dooda ay ka taagan tahay waa Somaliland iyo Ciise. Nin baa issoo maqiiqay, nin baa issoo maqiiqay. Wuxuu leeyahayba Ciise ma dhul bay leeyihiin oo Cadhaytu iyo mataqaanaa Garbe Ciise mataqaan laga qaatay oo kana la sameeyey oo war Ciise wuxuu la dagaalayay Etoobiya, la dirirayay. Nin kasta mataqaanaa wuu ogaa, nin kastana wuu ogaa. Annagaa dagaalka tabinaynay, anigaa tabinayay dagaalkii mataqaanaa Candhufa, Cadhayto iyo ka dhacay Garbe Ciise, anigaa tabinayay. Cidda lala dirirayay annagaa soo gudbinaya xaqiiqada. Telegramka mataqaana wuu buuxa. Ciidanka militariga oo dariska laga bedelay yaa dirirayay Etoobiya. Ciidanka Liyu Booliska ee mataqaanaa Canfarta oo maleeshiyad laga dhigay muxuu ahaa, jabhad laga dhigay yaa dirirayay.
Tolka Ciise Weyne, great nation Ciise Weyne, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta war fiican fiican baan idiin wadaa. Odayaal ka yimid Hargeysa, Salaadiin Isaaq ayaa timiday xalay Diridhaba. Saaka ugaaskay la kulmeen. Waxay sideen invitation uu madaxweynuhu u soo diray ugaaska iyo gandihiisa ayaan kuu sidnaa bay idhaahdeen, oo arrinkii, qadiyadii, xeerkii iyo xafladdiina halkaasa laga wada hadlaya. Ugaaskii wuxuu yidhi: annagu annagii alan ka sheegnay xeerka wakhtiga la qabanayo, waad ogtihiin. Markaan sheegnay een idhi xeer baan ku qabsanaynaa, xaflad baan ku qabsanaynaa Saylac, beel baa naga hor timid degada Bursiya. Waxay idhahdeen kuma qabsan kartaan, car kuma qabsan kartaan bayna idhahdeen. Dowlad baa ka jirta meesha, ogow. Gadabuursi baa Ciise u dowladaynaya, ogow. Waxay dhahdeen kuma qabsan kartaan. Toddobaado dabadeedna waa la soo shidaal, baabuur baa la soo siiyey, lacag baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi Saylac taga oo halkaa Ciise ka caaya iyo xeerkoodaba. Marka wuxuu yidhi: anigu ugaaskii beesha Ciisaana iyo gandihii, haddaan maanta baxno oon u tagno Cabdiraxmaan Ciro, halkan ku soo noqon mayno anagoo ugaas, anigoo ugaasa iyo iyagoo gandaha, midna ku soo noqon maayaan halkan. Waxaan doonaynaa beesha Ciise waxay doonayso. Waxaan qabsanaynaa xeerkayagii iyo xafladeedii baan Saylac ku qabanaynaa. Maantana ay shacaayayaan u baxaynaa. Isaaqow, laba ba idinkaa leh: inaad Gadabuursi soo raacdaan, iyagaa yidhi idin xeerka laguma qaban kara meesha, aniguna Saylac baan tagaynaay, iyo inaad isku kaayo daawataan. Labadaa unbaa idinka idin yaalla. Laakiin wax xeera haddaan idinkala hadlo, annagaaba da sharaf beelaynu oo Isaaq kala hadallo maanta. Hadalkaasa hadal fiicana. Hadalkaa aad tidhi ugaasow maktuub fi sama waa hadal dhammaanta iyo meel kasta oon dunida joogno naga farxinaya. Isaaq labadaa unbaa u taalla, wuu soo raacayba da iminka officially, laakiin action ahaanna ha ku soo biiro. Hadalkaa aad tidhaahdaana waa sax, inay soo raacaan Gadabuursi idan iyagaa diiday meesha uu yidhi Ciisoo kuma qabsan kartide, iyo inay daawadaan, labadaa mid un wey.
Wax kaloo u dhexeeyaa ma jiro. Hadal fiicanna waad sheegteen. Ciise nabadi waa u guuldaro, khasaare u tahay. Nabad haddaad maqasho Ciise waa khasaare, colaad haddaad maqashana waa guul Ciise. Taa waa inaad ogaataan, guul bay u tahay Ciise colaadi. Nabaddu waxa khasaaraha keenay ee Ciise kayrgiga reebay waa nabad. Colaad baan jecelnahay maanta, waa colaad waxaa doonayna. Isagana waa loo sheegay warkaasi, war fiican weeyo. Ciise meel kasta uu dunida joogaba waa ku farxaya. Waa waxaan doonayna, doonitaankayagii, wixii anagu aan doonayna baa tidhi, wixii aan doonitaankii, wixii shicibkaaga dadkaagu doonayay baa tidhi. Annaguna waan kugu adeecsannahay. Adeecu llaha wa adeecu rasuulu wa ulul amru minkum. Ulul amrigaygii waa adiga. Waan kugu adeecnay hadalkaas, waan kugu garab istaagnay. Marka waxaan idin sheegayaa oo idinku update garanayaa warar cusub oon xalay helay. Ciro markii uu Boorama tagay wuxuu la kulmay ugaaska beesha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid